Mar kastoo innaga isbeddel dhacayo ama doorashooyin ay soo dhowaadaan, dadka maxaa ku dhaca? Kuwa miyiga iyo kuwa magaaladuba way warwarayaan. War talow qoladii mucaaridkaha iyo muxaafidka halka isla maraya, talow goormaa la isu baxayaa, talow goormaa siidhiga la isku afuufayaa, la beeri lahaa, dhulka la hagaajin lahaa. Reer Saba nimankii la odhan jiray Ilaahay wuxuu ku eedeeyey in dhul wanaagsan Ilaahay uu siiyey, kadibna nicmadaa ay saluugeen, kadibna Ilaahay xagga kale uu rogay. Washkuruu lahu baldatun dayibatun warabbun kafuur. Ilaahay u mahadnaqa, dal wanaagsanna waa haysataan, rabbi wanaagsanna waa haysataan. Cidina inagama dal wanaagsana, deeqdu Ilaahayna siiyeyna way badanta, waa weynta. Waxaa ka mid ah ummaddu waxyaabaha ay ku horumaraysa Qur-aanku ina barayo annidaamu asiyaasi almustaqim, nidaamkooda siyaasaddu inuu yahay mid sugan, oo dadku waa inay horta hoggaamin leeyihiin. Islaamku ma oggola ummadda muslimiintu inay bilaa hoggaamin noqdaan ama bilaa madax noqdaan. Laa yasluxu nnaasu fawda, dadku garba siman kuma socon karaan. Diinta iyo dalka iyo dadku intuba way ku kharaabayaan. Waxaynu ognahay waddadan iminka la marayo, haddii se afarta koona la isaga imanayo, nin taraafi aanu istaagin, darawaliinta meesha maraya caqli ay ku kala baxaan ma leh. Mid waliba ka kale odhanaya, dee adigu reefasu noqo, dee maxaan ugu noqonaya, adigu noqo. 2 saacadood baaba lays hortaagan yihi. Laakiin hadduu nin taraafi halkaa istaagu, mid walba farta saa ku yidhaahdo, waddada si wanaagsan baa loo marayaa. Soo adigan igu warwareegay waaya, weli in baa hadhane, wakhtigaygii ma gaadhin baan filaya. Nidaamka siyaasiga ahi jeeruu noqdo mid sugan, ummaddu xadaarad ma leh. Marka waxaa la odhan karaa innagu maalan waxaad u fiirsataa mar kastoo innaga isbeddel dhacayo ama doorashooyin ay soo dhowaadaan, dadka maxaa ku dhaca? Kuwa miyiga iyo kuwa magaaladuba way warwarayaan. War talow qoladii mucaaridkaha iyo muxaafidka halka isla maraya, talow goormaa la isu baxayaa, talow goormaa siidhiga la isku afuufayaa. Waxaasaynu ku jirnaa. Maxaa keenay? Waa xadaarad yaraanta, xadaarad yaraanta wey. Ummadaha kale dee diin bayaanay haynin, laakiin arrimahoodan duunyada ay ka horu mareen waxyaabaha u daliilkaa baa ka mid ah in nidaamkooda siyaasiga sugan yahay. Waddamada qaarkood marka madaxweynaha la dooranayo ama baarlamanka la dooranayo ama golayaasha la dooranayo, dad badan baan ogaaninba, oo marka dambuun kuwa soo baxaya meelaha ka yar waraysta ama kuwa la doortayba garan waaya oo idhaa horta yaa madaxweyne loo doorto, yaa golihii baarlamanka ku soo baxay halkan aynu joogno. Dadku shaqooyinkooda iska wataanoo koox gaaruunbaaba wixii lagu kala saaraya. Marka haddii aanay nidaamkooda siyaasiga ahi aanu ahayn mid mustaqirahoo sugan oo waxa lagu heshiiyey oo saxa oo aan dulmi iyo xadgudub lahayn ku soconaya haddaanu ahayn, xadaarayd ma taallo. Mar walba warwarkaasaa ayaa haysanaya. Taasina waa ta Qur-aanku inaba siyaabuu ku sugmi karana. Dee aayaat alumaraa'i waaraciya, aayaadka ka hadla madaxda iyo raciyada iyo distoorka u yaalla ayaad ka dhagaysan doontaa, tafsiirkooda ka qaadan suuratu annisaa. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicima yacidukum bih. Madaxdii buu Ilaahay la hadlo, wuxuu Ilaahay leeyahay, wuxuu Rabbi idin farayaa ammaanada inaa ehelkeeda gaadhsiisaan oo dadku waxay xaq u leeyihin aa marisaan. Waxaa kaloo laydin farayaa dadka inaa cadaalad ku kala xukuntaan, waa waajibkii saaraa dadka raciyaddana. Ilaahay uu la hadlo, waxau ihi atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dadka madaxda ah Ilaahay adeeca oo rasuulka adeeca, ka tala qaata oo madaxdana ka tala qaata wixii Rabbi iyo rasuul ay idiin jideeyeen idinku hagaya. Hadday dhacdo marka in la murmo, manhajkii baa u yaalla. Waa kaa Ilaahay la fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Haddii la murmana dee manhajka ha la raaco, madaxduna kama weynaa, raciyadduna kama weynaa. Idan waa madaxdii iyo manhajkii iyo shacabkii. Qur-aanku saasuu inoo barayaa marka la doonayo in la horu maro in arrintaa dadku ay ka hagaagsan yihiin. Waxaynu u gudbi lahayn Qur-aanku waxa kaloo ina baray ummaduhu haddaynu aragnay sidaa ay u horu maraan, maxaa takhalluf ku keena iyo taraajuc ee dib u celiya. Waxaa kow ka alcaqiidatu almunxarif, dadku caqiide qalloocan inay hayaan. Daraba Allahu maalan qaryatan Kaanat aaminatan mutma'ina. Waa reer Mako iska deganaayoo diintii Ilaahay diiday, markaasuu Ilaahay u geliyey dharka cabsida iyo gaajada. Cabsi iyo gaajaa lagu salliday. Marka ma horu marayaan dadku kol haddii caqiidadooda ay leexsantay. Hadday adduunyada wax dhaqdhaqaajiyeenna, waxba taa ku loo arki maayo inay tahay waxay ku horu mareen. Ilaahay baa wuxu uhi: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Nimankaa gaaladee bilaa caqiidada ahay islabarragoodii iyo xadaaradoodii iyo tiknolojiyadooda waxba ha u arkin wax weyn, ma sii daa'imayso, waa ayaamo kooban. Waxaa ka mid ah istibdaadulxaakim, cidda xukumaysa oo ammaanadii ummadda ka dhexaysay maroorsata. Dee intee oo tusaaluu Qur-aanku bixiyey, Fircoon baa calanka u sida dadkaa xun. Waxaa ka mid ah dulmiga bulshada dhexdeeda ka dhacaya noocyadiisa kala duwan. Inta ay ummaddu isdulmiyayso horumar jiri maayo. Waxaa ka mid ah alfasaadu bianwaaci, dhinac kasta oo loo dhaqaaqaba haddii xumaanta iyo ceebtu ay badato. Waxaa ka mid ah kathratu dunuub, dembiyada faraha badana ay dadku gelayaan, waxyaabaha xadaaradda iyo horumarka lumiyay ka mid yihin. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wabi'sa alqaraar. Waxaynu u soo gudbi lahayn qodob kooban oo aynu ku soo khatimayno ah markaynu eegno fii dawi qur'aan. Qur'aanku sidaa wuxuu inoogu iftiimiyey. Markaynu eegno waxaa inoo caddaatay anna hunaaka farqan bayna xadaaratina wa xadaarati alkufaar, in farqi weynu u dhaxeeyo horumarkeenna iyo horumarka shisheeyaha oynu uga jeedna gaalada bariya galbeed mid kasta ha sheegteene. Farqiga u koobaad waxa weeye filmasder, xagga masderka. Xadaaraddeenna halka aynu ka qaadanayno iyo halkay ka qaadanayaan baa kala duwan, oo xadaaratunaa ilaahiya wa xadaaratun insaaniya. Xadaaraddeennu waa mid ilaahiya ama diiniya oo diinta ku salaysan iyo wuxuu Ilaahay doonaya. Xadaaradooduna waa mid insaaniya oo la yidhi qofku muxuu doonayaa, dadku maxay doonayaan, cod ka qaado waxaasay doonayaan, xumaan wuxuu doonayaba ha ahaadee ha loo qoro oo ha lagu xukumo, way ku horumarayaane. Dee xadaarad ilaahiya mid insaaniya laysma barbar dhigi karo. Waxay kale ku kala duwan yihiin fi lhadafi waalghaaya, xagga ujeeddada waa ku kala duwan yahaan xadaaradeenna iyo xadaaradooda. Oo min khasaa'isi xadaaratina alcubuudiya lilaahi subxaanah wa xadaaratuhum cala alrafaahiya. Xadaaradeennu waxay ku salaysan tahay, waa horumar ku salaysan addoonnimo. Innagu Ilaahay baynu addoommo unahay, iyagana xadaaradoodu waxay ku salaysan tahay rafaahiya, sidee loo raaxaystaa. Hadda taa macnaheedu maaha inuu islaamkeennu diidan yahay ama Qur-aanku diidan yahay rafaahiyada iyo raaxada, laakiin waa raaxo xad leh oo aan xaaraanta lagu raaxaysanayn. Iyagu waxay leeyihiin naftaa un ha loo raaxeeyo, marka dalka la dhisayo, marka dadka la dhisayo, marka dowladda la dhisayo, wixii la wadaba waxaa laga eegayaa un xagga raaxada, xalaal iyo xaaraan mid kastaa lagu raaxaysto. Laakiin innaga waxa weeyaan horumarkeennu waa mid ku salaysan addoonnimo iyo muxuu Ilaahay ogol yahay. Haddii la raaxaysanayo oo la nicmaysanayana wax Ilaahay u ogol yahay subxaana wa tacaala. Xadaaratunaa caalamiya, xadaaradeennu marka la eego muxtawaheediiyo waxay koobsatay iyo siday dadka u jahaynayso waa mid caalami noqon karta, laakiin toodu ma noqon karta caalami. Qolo waliba shaadhay leeyihiin, qaarad waliba iyo waddan waliba ayuu soo tashay. Mustashriqiintooda kutubaha ka qoray ayaa qaar badan oo ka mid istaa ka markhaati kacaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha fawaariqa ah ee xadaaradeenna iyo xadaaradda gaaladu ay ku kala duwan yihiin, xadaaradeenna lahaa damaanaad daakhiliya. Waxay leedahay xadaaradeennu waxyaabo kuu damaanad qaadaya oo daakhiliya, wa xadaaratuhum qaanuuniya. Xadaaratunaa qalbiya wa xadaaratuhum qaanuuniya. Xadaaradeenna iyo horumarkeennu waa mid xagga qalbiga ka socda, iyagana waa qaanuunka. Oo innaga inta uu qaanuun yahay waxa ka weyn intuu qalbi yahay. Aan fasirno, waxaynu uga jeednaa qofka muslimka ah waxa uu dareensan yahay inuu Ilaahay eegayo subxaana wa tacaala, anna calayhi ashuhuud alilaahi, ishii Ilaahay inay hayso ayuu ogsoon yahay. Marka ama maxkamadi ha ilaalinayso ama boolis ha ilaalinayo ama dowladi ha ilaalinayso ama yaanay ilaalinayne, wixii Ilaahay uu diidan yahna wuu iska ilaalinaya.